Kusoo dhawaada barnaamijka Tijaabi Hadda. Barnaamijkani wuxuu quseeyaa dadka haysta iPhone. Barnaamijkani wuxuu muhiim ku yahay in aad markaasi daawato muuqaalkani, isla markaasina aad wax ka bedesho iPhone-kaaga. Okay, maxay tahay barnaamijkan kuu soo wada maanta? Ku dhufo settingka telefonkaaga, waad u jeedaa waxaa kuu soo baxayo macluumaad kala duwan. Waxaad ku dhufanaysaa waxay tahay marka saan uu kugu soo baxo calaamadaasi gacanta u ah privacy. Okay, kabacdi waxaa kuu soo baxay macluumado kale. Ku dhufo location service. Waxa waaye serviceka iyo waxyaabaha aad isticmaasho. Hoos u soo deg, ku dhufo calaamada system service. Fiiri, waa haddana waxyaabaha kuu furan oo mar walba oo teleefonkaaga soo qabanayo. Maxaa muhiim ku ah? Calaamadan hoose onka ku ah, haddii ay on ku tahay waxaa fiican inaad off ka dhigto, sababtoo ah waxa uu keedinayaa meelihii ugu dambeeyey ama wadamadii ugu dambeeyey ama locationada aad markaasi tagtay. Waana muhiim in aad markaasi iska xirto si aysan macluumaadka qaar aynan ula soconin qolada iPhone-ka ama wax walba maaragtay macluumaad adiga kugu saabsan aan wax loogu ogaanin. Fiiri hadda meelihii ugu dambeeyay aan joogo ayuu sheegaya: Västerås, Stockholm, Birmingham, London, Nyköping, weliba taariikhda iyo xilliga iyo saacadda aan joogo sheegaya. Marka kow, intaadan meeshaas aadan xirin, waxaa muhiim inaad dhahdo clear history oo ah nadiifi. Waa nadiifiyey. Clear markaad dhahdo kabacdina isaga ayaa baxaya. Waxaa sameynaysaa waxay tahay off aad leedahay. Waad u jeedaa locationkaaga waan xiray ayuu ku leeyahay. Hadda turn off ayaa leedahay. Hadda wuu ka kaa xiran yahay. Kabacdi meeshaas ayaa isaga. Hadda wuu xiran yahay sidaad ujeedaan waa off waaye. Marka waa muhiim haddii aadan hore off ugu dhigin inaad hadda off ka dhigto. Waad mahadsan tahay.